Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Soomaaliya iyo Jabuuti oo lagu eedeeyey in gudaha Somaliland ay ka wadaan qulqulatooyin layskaga horkeenaya shacabka. Ciidamada ICE ee dalka Maraykanka oo in ka badan 400 oo qof ku qabtay gobolka Minnesota. Qaxooti ka cararay Kongo oo gaadhay dalka Tanzaniya. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Warshada daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Borderi Mills waa hanti dhab ah oo dhulkaaga hooyo kuu taalla, waana warshad laga soo shaqeeyey oo wax waliba ay u dhammaystiran yihiin. Maantana waxaa inoo farxad ah warshaddu bulshadeeda u soo bandhigayso fursadda qaaliga ah ee maalgelinta soo iibsiga qamadiga loo beddelaya daqiiqda cas, daqiiqda cad iyo calafka xoolaha. Waana suuq aad u weyn oo lagu qiimeeyey 300 oo milyan oo dollar. Wakhtiguna waa xadidan yahay, eeyaan lagaa buuxinin. Daawo xisaab xidh furan 90kii cishaba iyo faa'iido lagula wadaago 6dii biloodba. Booqo www.borderimills.com. Aan ku bilaabaya si aad warkaba ku maqlayseen, gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa furitaankii kalfadhiga 89aad ka digay khatare amni iyo kala qaybsanaan bulsho, isagoo oona sheegay in Somaliland alle ka badbaadiyey dhibaato weyn sida shaqaaqadii Boorama iyo xiisadaha Saylac. Guddoomiyuhu wuxuu adkeeyey in nabaddu ku iman karto oo keliya midnimo iyo wadajir, islamarkaana bulshada wax ku gaadho marka ay hal meel u wada jeedo. Wuxuu ugu baaqay shacabka inay ilaashadaan nabadda, hogaankana ay canaantaan haddii ay ku guuldaraystaan waajibaadkooda. Sidoo kalena waxa uu xusay in dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya ay lug ku leeyihiin kala qaybsanaanta, balse aanay wax faa'iidaha ka helaynin colaadda Somaliland ka dhex jirta. Wuxuu ku booriyey in midnimada iyo wadajirka la xoojiyo si Somaliland u wajahdo caqabadaha horyaalla. Guddoomiyuhu wuxuu sheegay in golaha guurtida ay horyaallaan howl culus marka ajandaha la ansixiyey, islamarkaana kalfadhigu uu si rasmi ah usii socon doono Sabtida soo socota.
Waxaasaan leeyahay, Ilaah baa inoo soo gurmaday, waa sigannay. Ilaahba baa inoo soo gurmaday, tala ina wanaagsanoo innaga inaga timi kumaynaa badbaadin. Waa kum Ilaahay waa ku mahadsan yihi. Awalba isagunbaa ina gargaari jiray iyo doobirtaynu lahayn oo aynu doobirteennaynu ku baxsan jir. Maantana Ilaahay inoo soo gurmaday oo baxsanna, dhibaato yarisayna ma gaadhin. Dad maanta waxaynagu tari lahaa baa godka galay. Wax allaale wax reeraha isu geynayena ma jirin. Arrin intaa leegiba ma ool. Waan hadalka iga daayi, ma oolin. Waryaala mustaqbalka, war arrintaasu maanta waa sigannay, aan isilaalin. Ilaah bay inoo soo gurmaday, aynu mustaqbalka isilaalinno, nabadeennana ka shaqaysanno. Nabadda guud iyo waxa nabadda guud gaadhay iyo waxa meesha yaalba isma laha. Markaa waxay la tahay Ilaahay midnimo taama horta hayna siiyo, quluubteennana ha isu soo jeediyo. Dadku waxa uu wax ku gaadhaa, meel ku gaadhaa, markuu wada socdo ee geedigu dhan u wada jeedo. Laakiin rag iyagu isrifayaa meel ma gaadhaan. Arrintaasu Ilaahay waxaan ka baryaa inaanay inagu soo noqon. Dadweynahana waxaanu leenahay, nabaddiinna iyo midnimadiinna ilaashada, cidna ha ku hadlaynina. Dadweynow, haddii aanu khaldannahay ama hawsha ka soo bixi weynana, dee canaanta hanagala bakhayrina, hanagala bakhayrina. Waa waxaa laga yaabaa dhegweyne inaanu ku toosnee.
Taasu taa weeye. Ta kalena, sidaanuba idhi, midnimaynu u baahanay, dadweynahaa midnimo u baahan. Waayo, haddii la yidhaaho waxaa is haysaa intii aynu ay hawsha u dirteen, dee dadkuna wuu ku qaybsamay, dadkaaba iyaguna si fiican yeelay. Markaa xitaa wax ka badani. Waxaa kaloo meesha aad mooddaa in cid kalena luginagula jirto, khusuusan maaha dadka reer Jabuuti, dowladda Jabuuti iyo dowladda Xamarba lug ku leeyihin. Waxalaale waxa qaybteennu ay taraysaana iyo dilkeennuna ma jiro. Waxalaale waxay ka faa'iidaysanayaan ma jiro. Haddii ay rabaan Somaliland, dee hawl galeen innagoo midaysan, innagoo midhmidha maxay ku falaya ama reerreera? Marka aan isilaashanno, aan midnimadeenna ilaashanno, aan waxaynu isu nahay ilaashanno. Goluhu waxaan leeyahay, markaynu ajandaha abruuf garayno, howlgal culus baynoo yeertaan. Maaha galbeeduune, hawl culus baa inoo taal meel walba. Galbeedku ha ka sii xag jiro. Waxaa kaloo baxsadkeennu ku jiray, dee cid israacday baa jirana, reer waliba waa qaybsanaa, reerihiisu coobaridanayay. Intii wanaagsanayd baana guulaysatay, Ilaahay baa kaaga ka jasaaysiiyey. Intii wanaaggeenna iyo midnimadeenna iyo horumarkeenna rabtay baa guulaysatay, Ilaahay baa Ilaahay ka jasaaysiiyey. Ajandaha la qaybsho.
Hay-adda socdaalka iyo kastamada ee Maraykanka ee ICE ayaa shaacisay in ka badan 400 oo qof oo muhaajiriin sharci darro ah laga qabtay gobolka Minnesota, gaar ahaan agagaarka magaalooyinka Minneapolis iyo St Paul, taasoo qayb ka ah howlgallada ballaadhan ee loogu magac daray Operation Metro Surge. Siyaasiyiinta gobolka iyo matalayaal ka tirsan bulshada Soomaalida ayaa howlgalkan ku sheegay mid aan nidaamsanayn, islamarkaana sababay cabsi iyo jahwareer bulshada dhexdeeda ah. Xildhibaan Ilhaan Cumar ayaa ku eedeysay hay-adaha federaalka inay si gaar ah u beegsanayaan bulshada Soomaalida, waxaana ay codsatay in lagu caddeeyo tirada dadka la xidhay, gaar ahaana muwaadiniinta Maraykanka ee sida khaladkaa loo qabtay. Sidoo kale lasoo wariyey in qaar ka mid ah dadka lagu qabtay goobaha ay ku nool yihiin ay u baahan yihiin in lasoo bandhigo dokumentiyada muwaadinnimo si ay u sii daayaan, taasoo keentay cadho bulsho. Bulshada Soomaalida ee ku nool Minnesota, oo ah tan ugu badan ee qoomiyadda dibadda ka soo jeeda gudaha gobolka, ayaa muujisay walaac xooggan oo ku saabsan howlgallada socdaalka. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa sheegay in howlgalladu ay abuureen cabsi guud oo dadku ka baqayaan in ay ka baxaan guryahooda, xataa haddii ay yihiin muwaadiniinta sharciga ah. Howlgalkani ayaa sii socda iyada oo hay-adaha amniga federaalku ay sheegeen in ay sii wadi doonaan qabashada dadka ay u arkaan in ay ku sugan yihiin dalka si sharci darro ah, islamarkaana amnigooda iyo kan guudba khatar gelinaya. 52 qof oo qaxooti ah oo ka soo jeeda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo ayaa galay dalka Tanzaniya, iyaga oo soo maray Kigoma, halkaas oo hadda lagu samaynayo baadhitaan ka hor inta aan loo ogolaan inay dalkaasi gudaha usii galaan. Uvira oo hadda ay maamusho M23 waa caasimadda maamul goboleedka Koonfurta Kivu Jimcihii, kadib qaraxyadii ka dhacay Cibitoke. Danjire Samafere Maratanja, wakiilka Burundi u fadhiya Qaramada Midoobey, ayaa u sheegay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey in haddii aan wax laga qaban arrimahan ay jirta khatar ah isku dhac furan oo dhex mara dalkiisa iyo Ruwanda.
Danjiraha Maraykanka u fadhiyay Qaramada Midoobay Mike Waltz ayaa kulankani ku eedeeyey Ruwanda inay ku riixayso gobolka amni darra iyo dagaal sii kordhaya, iyadoo caawinaysa oo hagaysa M23. Dowladda Ruwanda ayaa marar badan beenisay inay taageerto M23, iyadoona sheegtay oo keliya inay hirgelisay tallaabooyin amni. Danjiraha Ruwanda u fadhiya Qaramada Midoobay Martin Ngoga ayaa sheegay in aanu wax qorsho ah u haynin in ay ku duulaan Burundi hore. M23 iyaduna waxa ay sheegtay in ayna lahayn qorshayaal noocaasi ah. Dhowr bulsho oo Muslim ah oo ku sugan dalka Australia ayaa soo saaray cambaareyn ku aadan weerarkii Bondi. Golaha Qaranka ee Imaamyada Australia, oo ah hay-ad matasha imaamyada iyo muslimiinta dalkaasi, ayaa war-saxaafadeed ku sheegay iyadoo weerarkan uu beegsaday bulshada Yuhuudda, haddana dhab ahaantii waa weerar lagu soo qaaday dhammaanteen oo ay ku jirto bulshada muslimiinta. Ficilkan argagixiso ee rabshadaha wata wuxuu ka dhigan yahay weerar lagu soo qaaday dhammaan dadka reer Australia. Nacaybka Yuhuudda oo lagu muujiyey nacayb, dhibaatayn iyo rabshado loo geysto bulshada Yuhuudda kuma koobna bulshadeenna, ayaa lagu yidhi bayaankan muslimiinta. Waxaanu ku boorinaynaa bulshada iyo wakiilada inay la xidhiidhaan dariskooda, saaxiibadood iyo asxaabtooda Yuhuudda si ay u fidiyaan taageero inta lagu guda jira xaaladani adag. Isbaahaysiga Muslimiinta Australia oo ka kooban ururada muslimiinta ee dalkaasi oo dhan ayaa war-saxaafadeed ku sheegay in kuwa mas-uulka ka ah waa in si buuxda loola xisaabtamaa lana mariyaa awoodda sharciga oo dhan. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareed. Intaynu warkan warkaxiga kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.